Ilyaas waynu soo wada dhaweyneynaa, xafladdan aynu qabanaynaa waa saddex qodob bay daarantao. Mar waa hambalya inaynu Ilyaas u hambalyaynayno, marna waa duco inaynu u ducaynayno in Ilahay xilkaa fudeediyo, midna waa dardaaran oo mar hadduu de Ilyaas inagu ina matalaayo bahdaa Uganda wax ka soo baratay buu matalaayay, inuu xafiiskaa daacad iyo dadaal iyo juhdi geliyo oo uu wax ka bedel ku sameeyo iyo reform ku sameeyo. Taasina waa dardaaran. Markaa saddexdaa qodob bay caawa daaran tahay hawsheennu.
Farxad qaaliya noo tahay, habeen qiimo badan bay noo tahay. Run ahaantii waxaan marka koowaad salaamayaa asxaabta qiimaha badan ee waayaha waxbarashada aanu badankoodii soo wadaagnay, oo run ahaantii waayaha iyo shaqadu inta badanna kala mashquuliyey, laakiin weli aanu meelaha qaar iyo madalaha qaar isugu nimaadno. Waxaan si gaara sidoo kale u salaamayaa xildhibaankeena qaaliga ah, Xildhibaan Axmed Timajilic, sidoo kale agaasime Elyaas Faarax oo isaguna agaasimaheena aynu maanta halkan u fadhino maamuuskiisa iyo farxaddiisa. Run ahaantii bahda waxbarashada ee Uganda wax kusoo baratay waa dhowr boqol oo ilaa 700 inay gaadhayaan inta waddanka joogta ayaabaa suuragala. Madalo fara badanna marar badan markaan isku nimaadno waa dad aada u fara badan, laakiin wuxuun baan isnidhi maadaama weli dee shaqo badan lagu jiro oo qaranka loo shaqaynayo oo shirkadihii iyo hay-adihii iyo meel walba loo shaqaynayo, bal inaad idinku aad matashaan. Laakiin farxaddan run ahaantii maanta halkan aynu wada fadhino ee aynu agaasimaha ku faraxsannahay horumarka uu sameeyey run ahaantii iyo fiilka loo magacaabay, oo aan rajaynayo aqoonteeda iyo waayaragnimadeeda inuu agaasimuhu wax badan kaga tari doono. Waa farxad ay wada dareemayaan dhammaan bahda Uganda wax kusoo baratay ee agaasimaha isku waayaha iyo isku guriga iyo isku asxaabta ay ahaayeen. Marka agaasime, farxad ballaadhan bay noo tahay. Dad aada u fara badan oo bahdii waxbarashada Ugandhina aad bay ugu faraxsan yihin run ahaantii horumarkaaga. Qof kasta oo tiimkayga ka mid oo horumar sameeyana sidaas leeg ayaabaan run ahaantii ugu farxnaa. Waxaan rajaynaynaa mar walba inaanu garabkaaga taagnaan doono. Farxadda iyo run ahaantii mas-uuliyaddaana waxaanu Ilaahay kaga baryanaa inuu Ilaahay kuu fududayn doono. Aqoontii iyo aragnimadii aad run ahaantii aan kugu hubnana inaad wax badan oo wanaagsan aad qarankan iyo ummaddan aad u tari doontid. Run ahaantii waa cudud ka mid ah ardayda jaamacadaha ka soo baratay dalka Uganda, waa cudud ka mid ah cududaha ugu waaweyn ee qaranka u adeegta, hadday noqoto baarlamanka, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto goobaha waxbarashada. Waa cudud aad wax weyn uga bedeshay oo jiil badan iyo run ahaantii dad fara badan soo saartay. Waxaan rajaynaynaa maadaama maanta cududii aad adiguna ka mid tahay inaad horumar badan aad run ahaantii soo kordhin doontid. Kolley anigoo bahda waxbarashada iyo jaamacadaha matalaya, dhammaan jaamacadaha kale tiimamkay nagala jooga, waxaan agaasima kaaga sidaa iyagana hambalyo iyo farxad. Rag badan oo waxaa jira Jaamacadda Hargeysa iyo run ahaantii jaamacadaha kala duwan ee waddankaba ka mid ahaa inay xafladdan ka soo qayb galaan, laakiin qaarkood safarro dibadda ah oo waddanka dibaddiisa ay u baxeen, laakiin ay ka mid ahaayeen juhdigan iyo run ahaantii arrintan. Dhalinyarta sidoo kale mar walba jecel inay isku xidho bahda Uganda ee uu Mustafa iyo Cabdilaahi ay ka midka yihiin, iyagana aad baan uga mahadnaqayaa dadaalkooga iyo run ahaantii firfircoonidooda. Kolley team baashu waa waxa weeyaan waayuhu wuu badan yahay. Mar tan waa qaab inagu aan isku qabiilnahay bahdeena jaamacadaha ka soo wada baxday. Run ahaantii mar walbana weji walba iyo meel walba aynu isku joogno oo aynu isku ducaynayno, inagoo dhanka wanaagsan ee positiveka isku support garayna ama isku taageerayna. Marka agaasime, dhammaantood cudurdaar baan dad fara badan oo aad u fara badan aan kaaga hayaa, laakiin waxaan jeclaysanoon maadaama waqtigu kooban yahay inaan anagoo sambala aanu ku nidhaahno waanu ku faraxsannahay run ahaantii dadaalka iyo horumarka aad samaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul mustaqbalka inaad samaysid.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan soo istaago, xafladdanna ka soo qayb galo, aan la kulmo asxaab wakhti hore iskugu kaay dambeysay. Alxamdulilaahi oo dee Ilaahay magaaladii buu inoo ballaadhiyo. Sideedoo garab fadhiyey baa intuu saaxiibkii arkay yidhi 7 sano ismaanaan arag, laba jaamacadood oo isku xigana waxbay ka dhigaan. Waa alxamdulilah inaan maanta halkan isku aragno rag mar askar soo wada ahaa, maantana quruxdaa leh oo sidaa u wada labisan oo wada waaweynaaday. Waa maasha Allah. Kolley hadalkeenu iska gaagaaban yahay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan hambalyo u diro agaasime Ilyaas Una duceeyo in Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi loo igmaday ku asturo. Waxaa kaloo rabaa inaan la yar dardaarmo oo aan xasuusiyo Ilyaas iyo inta kale ee ama private sectorka ha ku jiraan ama hay-adaha kala duwan ee public sectorka ha ku jiraan ama kuwa internationalka ha ku jiraan, inay yihiin foolaadkii ama inay yihiin sample inta kale ee meelahan muuqan ku jirta. Waxaad idinku yeeshaan waa waxa lagu xukumi doono hortiin iyo dabadiin iyo gadaashiinba intii wax ka soo baratay Kambaala. Qaabka daacadnimadu ku jirto, kartidu ku jirto ee aada u shaqaysaan wuxuu quruxu yahay intayada kale oo dhan. Maanta in badan baynu maqalnay dhallinyarada waxa loo dhiibo, dhallinyarada ha la horumariyo. Dee dhallinyaradii markii wax loo dhiibo, hadday waajibaadkii sidai ahayd u gudan weydo, waxay noqonaysaa in dhallinyaradiiba laga shakiyo. Innaguna dhallinyaradaynu ka sii xag jirnaayo. Dee dadka wax bartay ee maanta inta halkan fadhida badidoodu wada macallimiinta yihiin ee la doonayo inay role model bulshada iyo dhallinyarada intooda kaleba u noqdaan baynu nahay. Marka walaalkay waxaan ku dardaaraya oo aan ku adkaynaya oo aan mar walba xasuusinaya, maanta waxaa tahay tusaalaad noo tahay. Wixii aad yeesho waa waxa lanagu xukumi doono, waa magacana raaci doona. Waxaan rajaynayaa xaalad kasta oo jirta iyo xilli kasta oo adagoo ku soo mara inaad magac fiican uga tagto dhallinyarada iyo walaalahaagii aad wax la soo baratay. Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim iyo madaxda kale ee jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha, aqoon-yahanka, intiina meesha joogtaba aad baan idin wada salaamaya. Waxaa kaloon xusayaa maanta ciid baa laga soo noqday oo waxaa laga yaabaa ragguna reer goboleed buu iskaga badan yahayoo in badan inaanay gobolladii ka soo noqon. Inteenna joogta ayaa intaydaa joogta maanta ayaa intii kale ka turjumaysa. Aad baad u mahadsantihi.
Horta aad iyo aad baan uga farxsanahay. Rag badan oo odayaalo wada Cabdiwaraaba baa iga horreeyo, Muumin iyo Cabdiraxiin iyo niman badan oo de iyo maca isku dubaridaheenna, hadallo badan oo dee kolley aad waafiyo oon aad dhegta ugu dhigayay ayaa intaba aad loo yidhi. Marka aad baan horta ugu farxsanay inaynu caawa is aragno. Haddeer baa laga warramayey 7 sannadood laba nin oo aan is arag, anigaaba isle tolow dib baan ugu noqdayoo dee horta 6 sano meelaha waxbaan ku jiray uun olole iyo tuulo iyo midbaa halkan imakaa jaadkii la qaadayo, xildhibaan hebel baa tegey meesha yar, meel yaro dee waxoogaa intaad isku habaysay 70, 60, 100, 300 oo codaad diyaarisay ayaa lagu odhanaya dee waa tan 20 buu Kulmiye soo 20 kalaa, haddana waxa keenaya Wadani oo 20 kalaa cid baa keenayo, dabeedna waa lagu dhaafayaa meeshii. Markaasaa 9-ka habeennimo adigoo naftaba ku hayso oo intaad dee soo meelahan maqaxyaha ka soo yaro sheekaysaba meel kalaad sii maraysaa, saa lagu oranaya waa lagu dhaafay meeshii, markaasaad cararaysaa. Horta 6 sannadood waxaana ku jirayba hawshaa. Markaa jaamacadaha intaan xasuustaaba mar kasta oo aan xagga codadka eegana waxaan islaa war intaadii baaba kugu filanay, laakiin dee isuma keeni karays, waa isu keeni kari waayo inaan isu wada keeno Uganda oo gobollada iyo meel walba ka keena. Waa laga yaabaa dhaqaale ahaan inaanay dhibaato weyn igu ahayn, laakiin ama jaaniska ama siyaabahay wax u dhacayeen dalka ama siyaabahaynu ula qabsannay wax ayaa kolley adeegyo badan keenay, ama dhaqanka aynu lahayn ee bulsho ahaaneed oo mar walba dadka kale xataa bulshadu kugu xidhayaan. Markaad arrintaa u timaado waxaa loo leeyahay reerkii horta ma ku wataa marka horeysaba. Haddaba dadka kale la kulantee tiraa war marti baan idiin haye, bal 100 ziyaare haddee iska bixiya. Qaar baa dee 100 geela moodaya. Waxaad ku oranaysaa marka dee geeli iyo waxay gaane abaar iyo waxay ka horramaad oranaysaa war taa maahe, waa 100 code, ma baahna ziyaaradiyo. Dee niman diinta had iyo jeer ku shaqalo oo culimo baa berigii hore galbeedka iman jiray oo bariga oo meelaha dee hadba ay ama roobku ka da'o ama bulshada ku badantay ama aad door bidood is tiraahdo waxbaad usoo kordhin karaysaa bulshadaba, dee had iyo jeer ayaa la tegi jiro, hanaankaasay wax u dhici jiray. Marka horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigana farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ardaydeydii jabaatida aan in badan soo wada cunaynay aan halkan uga imaad oo aqoonta dee jabaatiga aanu iskaga dejinayn. Casharku markuu adkaado waxaa keliyaynu hayno. Cabdiraxiim baa yidhi askartii baa ma ogtahay. Marka horta dhinac waxaynu ka ahayn dee definitely waxaynu ahayn dhibbo wax baranaya oo dadkooda wax u soo baranayaynu ahayn.
Oo dalkooda u dadaalayaynu ahayn, oo ummadooda u tabcaya baynu ahayn, oo halkan ka tegay oo gartay inay wax dalkooda iyo ummadooda iyo naftoodaba u baahan tahay inay meel kale u doonayn baynu ahayn. Marka hore dadka dhirgaya aqoonta maynaan ahayn. Taana aad iyo aad baan u xasuusanahay oo aynu ka midaysannahay oo inaynu arrintii caawa isku xasuusanayna aad iyo aad baan iyadna idinka mahadnaqaya. Marka kale hadday noo soo hadhay waxa weeyaan caawa farxad gaaraba waxay noo adday in Ilyas oo maanta uu weliba halka uu ku soo baxay ay tahay halkii aynu safarka dheer u galay ee aynu u tagnay, weliba dad madow. Sheeko yar baan ku noqonayaa iyadna oo kolley iska aynu xaggaa ka record garaynay. Nin baa wuxuu ka tegey Xamar, Muqdisho ka tegey, wixii inoogu yimi Uganda inoogu yimiyo. Marka waa markii ugu horreysay uu safro. Dabeedna marka la marayo airportkii Kenya, Nairobi, ayaa wuxuu arkay dee qof xiiran oo surwaal gaaban xidhan oo naasalay. Markaa ninkani nin shiikha buu ahaa, manuu filayn waxaana mu araga. Dee waxay sidhi raggii goormuu alaabta yeeshay? Arrin adag bay ku noqotay. Markaa xiirnidan iyo dee iyo surwaalkan gaaban iyo waxaan dee dhaqankeennii ama dhaqankeennii Islaamka iyo diiniyanba innaga aad baynu uga fogeyno. Markaa inankii uu noo sheekaynaya, in fact laga yaabo dadka waan ka raali gelinaya haddii arrintaa ama dumarku wax u qaataan, laakiin dee taa ugama jeedno. Waxa weeye dhaqan aynaan arag baynu aragnay oo aynu tagnay. Markaa inankii uu ka sheekaynayey, wallahi xaflad buu kaga warramayay Uganda aynu ku qabanayno, isagu ku qabanay qalinjabintiisii. Markaa mucjisooyinka uu la kulmay buu ayuu ka warramayey. Markaa wuxuu yidhi shaydaankaan iska naaray, dadkii baan weydiiyey masaajidkii baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu dunidu way dhammaatay, waa la rogayaa. Mar haddaad aragtay nin dee hawshii hablaha leh, waxay yidhi dunidii waa la laabaya, kolka waa qiyaamii buu yidhi. Qur'aan buu iska soo akhristo, wuu soo laabtay oo wuu soo noqday oo haddana dee dhowr kalu arkay meesha Kenya oo dhan baa wada caynkana dee dhaqankoodii yahay oo alaabtan gaagaaban iyo wel wax badan baa dabeedna uu la kulmay, moogtahay. Marka waxaan uga socdaa safarkaa iyo aqoontaa aynu gallay. Maanta Ilyaas waxaa loo magacaabay tallaabada intaa leeg meeshii aynu u qaadnay oo aynu dhaqan kale u tagnay, aynu bulsho kale u tagnay, aynu luqado kale u tagnay, aynu hanaano kale u tagnay. Dee intuba weliba aan aad iyo aad Uganda lafteeda ay mahadnaq inagu leedahay oo dhowr un baaba laynagaga dhaawacay intii aynu meesha joognay. Tuugtu inagumay badnayn, laakiin meeshu way tuug badnayd, truly way tuug badnayd. Musevenina waxaan leenahay wax laga qabta arrimahaas oo kale, waayo dadka lacagta kuu sida ee dhaqaalaha kuu kobcinaya ee bulsho ahaan ku soo booqday ee wax ku soo mooday in lagu dhibaateeya, dee horaa looga gabiyo la yidhi safar waa la taakulin jiray, lama tayiisayna isna aniga markaa xataa computerka waa lagu xad markaa, laakiin haddana ma badna dad kale inagaga dhibaateeyey. Laakiin waa arrin aynu leenahay aad ha isaga ilaaliyo, iyagoo ha isxadxadaane, laakiin dadka u yimi ee lacagta u siday ee wax ka raba ee wax soo mooday, xataa magaca sharafta iyo karaamada Afrika arrintaasi wuxuu dhimaysaa, Afrika xataa wuxuu dhimaysaa meel kale mooy. Marka maalmaha maadaama meesha aynu safarka intaa leeg, horta aqoontii Ilyaasa waxaanu kaa rabnaa inay ka muuqato xafiiska maanta lagu magacaabo. Taa horta waanu kaa rabnaa. Cabdiraxiin kelmaddu ka hadlayna waan sii adkaynayaa, waxa weeye yes, we are the sample. Waxaan is leeyahay xildhibaanad ku faantaan inaan noqday inaanan noqon dowladda kuma fogaado cayadeeda xataa anigoo dee iska yar cadhaysan guud ahaan haddana ku qarsadaa, iska yara qarsadaa, waa iska yara qarsadaa. Dee ninka madaxweyne waynu mahadnaqayn horta, dee maxaa waa nin wanaagsan oo Ilyas buu noo magacaabay oo reer Uganda. Horta halkaa dee waxaynu leenahay halkaa mahadsanid baynu leenahay caawa. Waa yar waa xilliyadii aan bahasha hoos daadejin qaran jiray bay tahay. Masalada labaadna waxa weeye waanu soo soconnay Ilyaasow, laakiin waxaanu rabnaa hawl badan oo dalkan baahiyo badan oo jira oo waxyaabaha weliba aynu u haysanno inaanay corruptionka ahayn dadkan inaad barto baynu u baahna, oo weliba aqoonteennii sare jaamacadaheennu dee dhowr iyo waxay gaadhaan ilaa jaamacaduhu dee labaataneeyo soddomeeyay ku dhow dhow yihiin, ama miisaaniyad ha helaan ama yaanay helin, ama bar ha helaan ama yaanay helin, laakiin waa arrimaha lagaa rabo hanaanka miisaaniyad ahaan qarankani ay tahay inuu shaqeeyo iyo sida loo ilaaliyo iyo sida ay bulshada wax ugu tarayso inaad curiso ood si la difan uga hawlgashaynu horta u baahna. Macnaheeduna maa dadka ciqaab, laakiin waxa weeye waa inaad hadba markaad aragto ayaad xaaladda iyo waddada iyo dariiqa aad marin karaysaa ay kuu muuqanaysaa. Intaasoo aqoon-yahan oo caawa ku ag fadhida oo wada saaxiibadaaya oo ku wada heelan oo dhan walba kaa taaganna waad haysataa. Barnaamijyada aad aragteed ka yaabto war bulshadiisa inuu wax u dhacsiin karaa waxaasoo kalan arkay, xataa waa waxaad kala tashan karto. Niman sirtaadii baabiinaya maaha, niman tuuraya maaha, nimankaa ku wada sheegay kuwa xaqiijiyey inaad sample aynu nahay, weliba aynu nahay. Markaa anigana dee waan ku celinaya inaan cabasho badan iga imananoo dee aniga laftayda marmarkaan hadlaya inaad yara faaqidaan waa arrin meesha taalla weeye oo qodobkaas ayna xasuusinaya. Adna la mid baa tahay.
Waddadii aan maray mid lamida baa laga rabaa. Laba xildhibaan waanu cudurdaaraya inaga maqan oo reer Uganda ahaa. Waa taqaanaan baalona ma malaynaya, Xildhibaan Khadar oo tiimkii igu xigaya, tiimkii labaadna Xildhibaan Xeeldheere oo aan xitaa mar dhaweyd la hadlaynay. Labadaba waanu cudurdaaraynaa, safar bay ku maqan yihiin. Iyaguna waa reer Ugandaad. Hambalyada waa ka mid, waa kusoo hambalyeynayaan, waa kusoo tahniideynayaan. Hadday ku kala duwanaadaanna ra'yiga oo nina yidhaahdo war hadda halkaan mucaarid ku ahayn baa imika soo magacawday, annagu waanu ugu celin doonaa caawa halkaasi gantaal ciid ku dhacday ha noqdo. Hadduu mid yidhaah ka kale waa muxaafido, isagu wuxuu leeyahy waa soo dhaweynaynaa arrintaana mahadnaqeed. Marka halkaa labada nin ay naga maqana hadalkii ay odhan lahaayeen oo sharaf iyo karaamaba leh oo labadaba aynu mid walba halkiisa ku ilaalinayna, waa reer Kambaala un labadaba waa reer Kambaala. Taana intaasaynu ka leenahay. Wax kale oo waxaan isleeyahay dardaaran kale, horta hablihii way naga maqan yihiin caawa. Habeen kale oo ka horreeyey caawana way naga maqnaayeen. Labada habeenba horta waan joogay, habeenne kale oo inaga maqnaayna way jiraan. De waxaan leenahay hablihii reer Kambaalaada horta naga maqnaanayna. Waanu ognahay hooyaatiin, waanu ognahay odaybaa haysaan, waanu ognahay waanu idinka yara socsocod badannay, waanu ognahay oo xaggii diinta dee dariiqyada qaar annaga noo idinkana in badan yacni mas-uuliyadda xilka idinyaalba ah inaad ubad dahiran iyo dad dahiran iyo guri dahiran iyo ummad dahiran inaad dhistaan baa horta oo xaggaasaad naga xigtaanay. Dee taasaa horta jayn idinku yaraa, laakiin marmar dee silsiladda soo goostaanu idin leenahay oo habeenada qaar in badan hala arko. Weliba gaar ahaan dee hablahan le dhalinyaro badan baaba socotee, hablo horta iyo aad u maqnaanin. Hooyooyinka waa ogolahay, cudurdaarka waa ogolahay, ama ilmay hayaan ama calooshay ku sidaan ama adaabtoodii iyo akhlaaqadoodii baa loo baahan yahay labadaba. Ama odayaasha dee qaar baa yar hinaasa ah oo iyaga laftooda ay tahay in aad loo ilaaliyo. Marka culimada hablaheenna reer Kambaale ee howlaha caynkaasa la kulmayna, iyagana waxaynu leenahay dee intii suurtagalka ah oo weliba aynu ka rabno caawaba inay ka soo hadlaan WhatsAppka, caawaba aynu jecel lahay inay ka soo hadlaan hambalyada Ilyaasna halkaaba agaasimaheena ka soo wada hambalyayaan. Rag kale oo badan xildhibaanada horta kolley waa saddexdaa guddoomiye gobol, guddoomiyeyaal gobol waynu gaadhnay oo weliba xaggaasay u yar badan tahay. Qalinka Muuse xagga aad buu ugu socdaay. Lo muxuu Maxamed Abiib muxuu yidhi? Joog hoosey ku duulaantay, xaggaana aad bay u gaadhaa baynu leenahay Maxamed Abiibow oo caawana halka ka maqantay. Xildhibaan kale oo ay ahayd inuu arrintan caawa u joogo oo Xildhibaan Axmed marmar wuxuu yidhahdaa magacayga waxaa la yidhahdaa maxay baashi Tamuujo samayn nin buu dhabarka kaga yara dhuftay, moogtahay Tamuujo ahaydo. Markaa magacaasu had iyo jeer soo qaataa oo arrimaha socialku guddoomiye u yahay, isagana waa gaadhsiinayna halkan inuu caawa joogaa bay ahayd. Maadaama arrinta laga hadlayaa bay arrintii tacliinta sare tahay, agaasikii tacliinta sare ay arrinta aynu hayna ay tahay oo arrimihii socialka weliba ay ka mid tahay, isaga laftiisa waa loo baahnaa. Laakiin kolley waan inaad kulmaysaan, ha kuu yeedho xafiiska, ha u yeedho guddigeyn kaloo badan, ha u yeedho, ha waraysiya, ha dhacaan kolley. Laakiin adoo khabiira oo intaasoo cilmiya wata, hadday ganacsigii madaxa bannaanaa tahay, hadday baarlamaanka iyo xeerdejintii tahay, hadday tahay gobolladii xataa degmooyinkii, hadday tahay jaamacadii, hadday tahay research oo dhan oo kuwii dee faa'iidada lahaa o dhan lagu hayo, iyadana taasina dee waxa weyn arrin adiga resource ku ah oo aad in muddo kale kaga duwantay. Ilaa 700 iyo zaa'id weeyaan inta Uganda wax kusoo baratay. Dee waaba iga yara xoog ronaanayaane mucaaridna imika dee waanoo jeebku ma xooganay, laakiin 750 kaaba inaan horta habeen xaflad u sameeyo aad bay iigu habboontay, aad iyo aad bay iigu habboontay. Laakiin xildhibaanadii kalena waan ku noqonayaa mar haddiina loo kaa magacaabay, gafararkiina joogo, rag kaloo badan inay joogaan, xildhibaano kaloo joogaan, xildhibaano kaloo badan inay joogaan. Reer Uganda waxaan isleeyahay waad isku filan tihiin contribution ahaan iyo isu damqasho ahaan iyo isdoonis ahaan iyo isu imaatin ahaan iyo iska warhayn ahaan intaba. Wada waynaynu horta xafladeennuna xafladaan inay intan ka bataana waynu u baahanay. Waxba inaan isku sii badina sanadkii laba jeer haddaynu samayno ama xataa hal mar oo aad u wanaagsan oo dee la isu wada iman karo, inkastoo waqtigaba aan la heshiisin karaynin, laakiin dee raggeena dhalinyarada ee fudfud baa ka soo shaqayn doona. Arrinta waxbarashada qodob baan ku daraya. Professor Samatar waa nin khabiira weyn. Dadka qaarba sibay u qaadayeen dee raayadan badan ee politicalka uu ka hadlayay, qaarba meel bay u qaadayeen, laakiin anigu dhowr qodob oo aan aad uga copy gareeyo aad u fiican waan arkay, oo weliba arrinta jaamacadda uu ka hadlayay oo weliba agaasimaheennana aad iyo aad u anfacayso in dal ahaan in lagu dhaqaa waa arrin qurux badan aan islahay. Waa masalada koowaade, jaamacadda Boorama caafimaadkii iyo waxyaabaha ay ku talax tagtay buu raaciyo. Wuxuu yidhi arrimaha caafimaadka jaamacaddaasi ha noqoto mid lagu karaameeyo. Kolley haddaanu Hargeysa sheegin ama caasimadda sheegina, aniguna halkaa waxaan ku dari lahaa dee leadership and good governance, political science-ka waxaan soro lahaa waxay noqonaysaa maadaama dee meel ay gobol cidna u go'aanan ahayn oo caasimadii tahay, waxaan islahay waa halka ugu habboon. Beeraha xoolaha oo kale Burcur kamadgareynaya inay urur ahaan iyagu geeyaan. Kama copy garaynayna, laakiin de waynu waa download garaynay wixiina yidhi, because ciddii wax la doonayaynu nahay, ciddii wax u sheegayaynu nahay.
Cidda ay uu rabo ee u baahan inay sii gudbisaynuna, cidda aqoonta leh ee waxa uu sheegaya dareemaysa ee fahmaysana waynuna ee agaasimiiba laga doonay, waayo meel kale waa laga waayey. Agaasime aqoon leh waa laga waayey. Uganda ardayda ku soo bartay cid aan ahayn dalka waa laga waayey. Taasina guul bay noo tahay, guul gaara bay noo tahay. Dalkao dhan waa la eegay. Markaa ciddii warkaana qaadi lahayd baynu nahay. Xagga waxa la geey beeraha oo kale, meelaha dalxiiska wuxuu geeyey, jaamacadaha dalxiiska aad wax loogu baran lahaa, Sanaag oo kale u geeyey. Yani wuu eegay meelo badan, kuwo kalena way sii dabageli doonaan. Anigu kastoon isleeyahay Lughaya one of the best places ayay ka mid tahay, waayo imikaaba airportkii iyagu waxay u bixiyeen qoladan baabuurtu, waxay yidhahdaan 25-ka iyo maxay ahayd dheriga, magac yaroo kalena way ku sheegaan oo magac yaroo kale ku sheegaan, laakiin waa meel imikaba ay diyaaraddu iska fadhiisan karayso marka weliba roobku qaado. Marka dalxiiskii dee dhaqaale ahaana waa la eegayaa oo durba meel durba kaa doonaysa airport inaynu dhisnayo, meel wax kuu sii jiran yihiin, labaduba dee way kala duwan yihiin. Waxaan isleeyahay halkaasina aad bay ugu habboon tahay buuraha iyo quruxdooda, iyo markaad meeshaa usii socoto xeebta waa fanatically waa among the best places on earth oo aynu iyadana xagga dalxiiska. Marka waxaan filayaa kolley halkaana intaasaan ka yidhi. Arrinta kale dee reer Ugandhaado kolley waa la isrdiyey. Markii aanu aniga Ilyas yar kala baxaynay baa ayaa soo dhawaatay. Inagoo isku reer Ugandhaaba haddana waxa la yidhi geeljire waxa la yidhi wuu wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Dee marba xagga xisbiyadana la yar ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay mar labaadka anaa iskale reer Ugandhadow, anuu codkaan leeyahay, laakiin talada isagaa le iyo aqoonta. Taasina waa inoo ballan. Salaamu calaykum waraxma.
Mahadnaqii baa iga baaho. Aad baan horta inagu mahadnaqayaayo walaalkay, saaxiibkay, xildhibaankeena Timajile, aad baan kuga mahadnaqaya oo dee qayb naga midaa tahay baarlamaanka, annaga nagu matashaa, Kambalaad ku matashaa. Raggana waa ardaydaadii, waa walaalaha. Rag badan baa inoo joogo inaga maqan oo aan saaxiib ahayn. Waxaan xasuustaa rag badan baa ila joogay iminka groupkaygii. Qisooyin badan baa meesha naga dhacay markii ardaygaan ahay. Waxaan xasuustaa horta laba group mise saddex group baan ahay, Mumin, horta saddex group baan ahay. Group baan anu markaa guddoomiye ahaa, 27 qof. Markii dambena dumar baa laiga soo daray. Ya, markaa groupka waxaa la odhan jiray nin Sakariya la yidhaahdo, Sakariya Cabdibakaalo, imika ganacsado noqdayo Dubay jooga, ayaa nin aad u qosol badan baa moogta. Markaa groupkaygu ka mid ahaa. Markaa groupka wuxuu odhan jiray waan dee maadaama groupyo kala wada jiraan, markaa groupkaygu wuxuu u badnaa dee dadkan walaalaha khiyaarta buu badnaa. Markaasuu odhan jiray, "Walaado SNM-ta baa tahay," buu odhan jiray moogta. "Cabdiraxmaan Coli booskiisii ayaad noogu jirtaa," buu odhan jiray. Midaad kafta badan bu ahaa. Subax baa anoo jiifa baa malaa Malas baa dhintay moogta. Markaasuu albaabka ka soo qeyliyo, wuxuu yidhi, "Wayaaba Malasoo," buu yidhi moogta. "Waa maxaa dhacan keen?" "Wayaaba Malas baa dhintay," buu yidhi. Markaasa war baalku ha dhintay, inaga daa, waxba inagama jirin. Marka waxaa dee meesha dhib badan baa jirtayoo ardaynimadu way rafaad badnayd, laakiin maanta waxaan arkaya dee wajiyo qurqurux badanoo imika rag xaggana la joogay. Waan xasuustaayo rag qaar baa ceelal ku dhacay soo socdeen stresskii ya ayay qaar meel ku dhaceen. Ya dee u fadhiya walaalkii waa wada fadhinaaye. Macnaha waxaa ku tusinaysaa waxa meesha ku haysta iyo waxa iyaa kala duwana environmentka tagtood la qabsanaynin Ugandiiskaasoo imay qisaad ka sheekeynaysaa simple anay bay ku dhacdayba. Anu waxaan nin magaalada Boorama ku dhashay, ku koray, ku weynaaday, jaamacad ka galay, magara ilaa secondarygiisi. Travelinkuba uu naga yararaaba. Iskuul machad Alaqsar yaradan ka soo baxay. Gabadha yare waxaan u arkaynay gabadha xijaabka dhegan yahay ayaan u arki jirnayba dee wax weyn. Markaan Jomo Kenyatta eri badan joognay, qisadaas annaga baa nagu dhacday simple oo dee gabadh surwaal xidhan markii koowaad arkay in dhulka ilo goya mooday ya weliba dee laga yaaba inay kuu qabanayso. Weysadoo kale markii miskiidkaan joogno kale Rabadaan baan ku aadnahayd moogta. Weysadii de waxaan kugu garab weysanaya sebo move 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 oo markaa nin baad moodaysaa moogta, laakiin de wuxuun bay kaga duwanaanaya. Marka meesha horta meel waxay ahayd aan waxbarasho u doonanay. Waxbarashaduna waa ammaano, waa ammaano weeyaan hansinay oon doonayna dalkeena inaan wax kaga bedelno. Alxamdulilah, dee waxbarashada Ugandaan kusoo barnay, dee xildhibaanay noo keentay, barasaabyay noo keentay. Ininku maanta waa ningaa wada nuuraya. Maanta qof qof u baahna ma jire, nin walbaba wuxuu orday risiqiisu, alxamdulillah, isku filan yahay. Horta waxbarashada la doonaya waa taa weeyaan. Tan dalkeena han doonaynayna waa tuu qofka kaaftoonka had gaadheen inay ardaydiina soo saarana hay gaadhaan. Dhammaanteen jaamacad ka wada shaqeynaa oo macallimiin jaamacadeed baanu ahayn. Waxbarashadii baan ugu dhex jirnay, habnu shaqeyno NGO-yada, international NGO-yadabe, lakiin haddana waxbarashada kamaynu maqnayn.
Waalidiin baan wadnaho, aabbaan wadnaho, waxbaan wada dhalnay. Sidaa inagu maanta haddaan waxbarashadana ka shaqayn weyno, dee hogaamiyaal caynkee inoo soo bixi? Haddii waxbarashada qualitygeenu ay hoos u dhacdo oo dhankii loo baahnaa hay gaadhi weydo, dadka mustaqbalka hogaamin doona inaga wayna la bedelaya, inagoo mid bayna bedelaysa, inagoo qaar baan bedelnay, inaga wayna la bedeli, waa la isbedelaya. Markaa jiilba jiil buu bedelaya, laakiin aqoon baa la isku bedelaya. Haddii ardayda aan soo saaraynaaye hay noqdaan arday without quality oy hogaamiyaan inoo noqdaan oo dalka hogaamiyaan, hogaamiyaan caynkee inoo soo bixi doonaa? Haddaynu ku tacabno oon dadaal gelino oon akhlaaqdooda dhisno oon diintooda dhisno oon dadnimadooda damiirkooga dhisnana, hogaamiye caynkee inoo soo baxay? Marka labadan hogaamiye baan kala dooranayna dhammaanteen. Dee waxaan nahay madaxa jaamacadeed baan tihiin dhammaantiin. Marka waxaynu doonaynaa idanka Ilaahay dardaarankuna u badnaa walaaluhu inaynu waxbarashada ka shaqeyno. Waxbarashadaan ka shaqeynayna waa taahan doonayna inaan soo saarno arday la tartamaya qeyrkood. Jaamacadaha maanta aad wada dhigtaan, jaamacadaha maanta aad dhigtaan, inagu dhexdeena ma tartamaysaane, dee waxaynu la tartamayna ka Maraykan jooga, ka Ingiriiska jooga, ka Malaysia jooga, Africa oo dhan dee baynu la tartamayna. Laanna hoggaan caynkaas inaan soo saarnaan doonayna. Seen ku soo saarayna? Waa inaan kolka hore ardaygan aan wax u dhigayno inagu wax la dheernahay. Laakiin haddaynu degree degree u dhigaya, diploma diploma u dhigaya, arday aanan magaranaysaa shahaadooyinkooga ayna kuwii right-ka ayna hayno dee jaacadda dhiganaya, arday form two iyo jaacad buga lagu leeyahay, arday maxad buu ka soo baxo 6 bilood buu dhigto lagu leeyahay, jaacad buu ku biiray. Dadka caynkaasi hadhow tolayay noo soo saarayaan. Higher Commissionku, tacliinta sare, hal qof ma bedeli karayo, dhammaanteen baa bedelayna oo isku wada duuban baa bedelayna, ee hal qof ma bedelo. Marka waxaan odhan lahaa un barbilow baanu yahay. Ammaanadu waa tana lagu soo tarbiyey oo tarbiyadda han qabnaaba ah ammaano iyo iimaan weeyaan. Waa dee xildhibaankuu joogaayo dowladda lacag lagama helo, lakiin magac baa laga helaa. Marka dowlad buu ka lacagaystaa la odhaa, dee wax kale u jeedaa, meel kale wax ka helay. Laakiin dee hadduu qofku ganacsado, hadduu doonayo inuu hanti meel samaysto, waa inuu ganacsano noqdaa. Laakiin waxbarasho laguma taanjiro. Ummad baad soo saaraysaayo, dad baad tacbaysaayo, kan baadi wax kuwa if iyo aakhirana naanfacaya, ardayga aynu soo saarayno iyo if iyo aakhirana naanfacaya. Marka ammaanadahan doonaya inaan gudana ayaa ah inaynu number one daacad ka ahaano dadkan aan soo saarayno, Ilahay dartii u soo saarayno, iyo inay dalkan anfacaan. Dalkan dee tacab baa la geliyey. Maanta jaamacadaha intaa leeg waxay ku yimaadeen waa tacabkii dalka la geliyey weeyaan, oo ilaa 32 jaamacad baa lagu qiyaasa, haddayna kaga badnaynba. Dee 32-kaa jaamacad ma yimaadeen haddii tacab aan la gelin lahayn. 32-kan jaamacadood dalka ka jiraan doonaya inay soo saaraan hogaamiyaal ka duwan hogaamiyaashii hore, oo aqoon ka duwan, diin kaga duwan, ammaano kaga duwan, wax badan kaga duwan. Marka insha Allah idanka Ilahi waxaan Ilahay ka rajaynayaa tarbiyadda haynu qabno horta ayaaba ahba eena lagu soo tarbiyeeyey iyo macallimiinteedii iyo culummadeediiba ahayd ammaanay ahayd. Maantana ammaanada uu madaxweynuhu uu noo magacaabay waa ammaano dalkao dhan weeyaan. Cidna uga waaba yeeli mayno, laakiin wixii han bedeli karana idanka Ilaahay inagoo de magiciinii wata. Oo waa runtii walaalku wuxuu sheegayo, waxa maanta inaga inaga xumaadaye ee keliya aniga ma xumaanaya, dhammaan dalkao dhan ba ka xumaanaya. Waa runtii waxaynu waxbarasho u doonay waxay ahayd waa dalka Uganda, soo ma hayn? Dee waxbarasho aanu barnay maanta waa inan ku anfacay dalkii. Dee madaxweynena aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaan odhan lahaa waliba dhalinta aqoon-yahaniinta ee aqoontooda la hubo ee ammaanada leh, madaxweyne noo soo badi, dalkana kuwaas anfici, dalkana kuwaas anfici. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, xilka horta wax lagu farxa maaha, xilku wax lagu farxa maaha. Xilku dee waa imtixaan, qofka waa la imtixaamaya. Waxa laga yaaba shaqooyinkaad haysataan inay 100% ka fiican yihiin qofka mas-uuliyad loo magacaabo, laakiin imtixaanka qofka muu dhacaya mise uu baasaya, taas weeyaan imtixaanka. Ilahay subxana wataala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kuwii baasay naga dhigo, waxaanu noqono kuwa dalkan u shaqeeya oo dad soo saara idanka Ilaahay, oo higher commissionkeenu, tacliinteena sare hay noqoto tu la jaan qaada dee kuwa caalamka. Kenya ka jirtaa, Ethiopia waxay ka jirtaa, Ethiopia ka jirtaa, East Africadana bay ka wada jirtaa. Saasaan la jaan qaada ayaan doonaynaa. Markaas si aan taa u dhisno, waxaan u baahan inaan hal team noqono. Qofkuna qofka kale waa u muraayad. Muraayadda waxaynu iskugu daawanaa si wasakhda igu taalla ama kugu taalla aad iskaga qaadid. Marka qaladka laguu sheegayo ee xumaantada laguu sheegayo, taa macnaheegu maaha in lagu caayaye, wixii kugu taanaan baa laguu sheegaya, lagu leey waa bulaxa hagaaji, ilaa ana arkaya ma arkaysidii. Marka wixii dhaliil aan yeelano inaad noo sheegtaani oo waxaan liiga baahan yahay oo taan bal halka hagaajiya, halka waxbaa ka sii xuma, idigoonan uga jeedin dee weakness aad raadinaysaan, laakiin sixitaan iga tahay. Waxaa dhahdaa qofka markuu qof wax u sheegayo, hadduu ummad hortooda uga sheego, haba khaldanaadee, dee waa fadeexad.
Laakiin dee markaad isaxayso, dee gooni leer tago saadho oo na hagaaji, inigana saasaan ni hagaajinaaye. Dee fadeexada uma jeedno inaan nala jaamacad heblaayo ama jaamacad heblaayo ama jaamacad heblaayo, waa saas uma soconno, ciyadan billaah. Mana doono inaan qof ku dulmino, dee ma garanaysaaye, han dhib u geysano weligan dhaca meesha idanka Ilaahay. Marka hal un baan nigu dardaari lahaa, ikhwaani. Aniga farxad gooniya ii tahay oo dee awalba walaalkiin baan ahay, waan iga tirsanaa, iminkana walaalkiin baan ahay. Mas-uuliyadda maanta uu madaxweynaha magacaabay walaalkeen kheer laas iyo xildhibaane had madaxweynaha uga mahadnaqaysaay. Horta waa qoys baynu nahay, hal family baan nahay. Halka familina wuxuu ina tusinayaa dee walaalkii Cumar, walaalkii Professor Mumin, from maalinkaan imid, maalinkii horka laga magacaabay ilaa maanta, kolba anaa dib u dhigayo, hawshaa igu yar badnayd oo kolaan kol waa kolaan warba aan idhahdo borta xafiiskii war waxaan fahmo waxani muxuu yahay. Tanayna looga baqi maayo, waxaan ku shaqeynay bay ahayd, waana fiilkaygii oo Ilahi subxana wataala baan ugu mahadnaqaynaa inaan maanta dee anaan wixii waxaan ahayn aan laguu dhiibin. Waxaan u soconnaa inaan wax hagaajino idanka Ilaahay, intuu Ilaahay nagu simaba, intaan doo gaari doono Ilaahay baa og, soo maaha? Laakiin inta inagu aan joogno inaynu wax hagaajino oo dee imikaba socdaalaan ku jirnay, haynu jaacadii kusoo marayno. Hargeysana insha Allah kareem waynu mari doonaa idanka Ilaahay. Hal un baan u soconnaa in jaamacadaha ay dhigtaan dadkii xaqa u lahaa ee ayna dhigan dad aan xaq u lahayn. Waa la fahmaya saan waxaan uga jeeda, soo maaha? Aad baa loo fahmaya, waa caddahay in ardayda aynu wax u barayno Ilaahay dartii haynu u barno si akhriya dunbaa janaan uga helno. In ardayda noo kala awal bay nima kala sokayn dee, laakiin markaynu wax barayno waxaan ilan waa cilmi naafi weeyaanoo waa sadaqa jaariya adaga kuu haraysa. Dee qofkii raadka ahaa kuu jooga meesha, qofkii ku habboonaa ha inoo joogo. Marka horta aad baan igu mahadnaqayaa. Ilaahay subxana watacaala ay nagu asturo oo xilka waad igu ducaynaysaan in Ilahay subxana watacaala igu asturo. Waa aad baan igu mahadnaqaya. Wadda waxaad hadalkiiba xataa iga soo yarbixilo, wuxuu iga soo bixi lahaya yani shucuurta ay dareensiiseen iyo mas-uuliyaddu intay leegtahay, oo mas-uuliyadda dar moodaa inay ka yar culus tahay. Kuna darsoo dee modelna waan niyaho, wixii aan khaladno keligayga ma khaldamo, dhammaanteen buu khaldamaya. Oo macnaha waxa dee Iliyaasun ku koobnaan noqon mayse, dee waa dhammaanteed. Marka wixii insha Allah kaan saxayno aynu saxno, aynu ishagaajino, aan isku ducayno. Ducada qaybkana waa la aqbalaaye, inoo duceeye. Dee hal family baan nahay, only one family insha Allah idanka Ilaah. Xildhibaan, aad baan kugu mahadnaqaya dhammaan walaal, aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan umahadsantahay. Bye bye, aad baan umahadsantahay.
Photo group baan galnay.